Waxaa maalintii saddexaad galay shirweynihii maalgashiga oo ay soo qabanqaabisay dowladda Puntland, waana shirweynihii ugu weynaa abidinta la ogyahay ee ka qabsooma magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaa kasoo qaybgalay dad badan oo ah daneeyaal maalgashi oo iskugu jiray Soomaali iyo ajaanib ka kala yimi wadamada caalamka. Waxay dowladda Puntland soo bandhigtay kheyraadka wadanka ee u baahan maalgashiga, sida beeyada, xabkaha, kalluunka, macdanta, aargoosatada iyo xoolaha. Waxaa qayb weyn ka ahaa ganacsato reer Puntland oo ka tegay wadanka Zambia, oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida iyo Daahir Cabdulaahi Kilwe oo ka socday kambaniga Kilwa Transport and General Traders. Waxaan khadka telefoonka kula xidhiiray iyagoo jooga magaalada Garowe Daahir Cabdulaahi Kilwe iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxaana wax ka weydiiyey habsami socodka shirweynaha maalgashiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Puntland Investment Forum, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa mahad celinaya adiga iyo bahda saxaafadda Puntland iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed meesha imaatayba. Cabdullaahi, marka walaalle, meeshii baan joognaa. Shirkuna si fiican buu u socdaa. Sida aad idaacadaha kala socotaanba, maalintii saddexaad buu marayaa, waana maalintii gabagabada ahayd. Run ahaantii wax fiican baa lagu soo bandhigay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahayba private sectorka labadaba. Jaaliyadihii iyo qurba joogtii iyo ganacsadii Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib waa kasoo wada qayb galeen. Si fiican baana looga soo wada qayb galay. Runtii ididiile aad u weyn bay muujisay. Soomaaliya oo dhan bayna waxay u tahay runtii arrin guul ah in maanta lagu dhiirado in waddanka la maalgeliyo. Maalgelintu runtii waxay samaysaa shaqa abuur. Shaqa abuurku wuxuu keenaa dakhli dheeri ah. Dakhliga dheerigana wuxuu keenayaa nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar. Marka haddaad fiirisid, wax kasta waxay ku xiran yihiin waa maalgelin. Wax kastoo la sameynayo maal bay u baahan yihiin. Maalka gudaha yaallana kuma filla keligiis, dibadda in laga keeno maalka. Adduumada waaweyn sida Maraykanka iyo China iyo waxay ku horumareen waa maalgelin dibadda ka imaata ama wax loo yaqaano direct foreign investment. Marka taasaanu xoogga saaraynaa. Tii gudaha joogtana waa soofeynaynaa laftigeedii, oo in la soofeeyo oo waxay u baahanta la galvanize gareeyo. Dowladduna shaqo fiican bay qabatay, platformkii bay samaysay iyo meeshii masraxii la iskugu imaan lahaa. Ganacsato badan oo fikrada haysa, maalgeliyaal badan oo maal haya iyo shaqa abuurayaal badan oo dhalinyaro firfircoon haysa iskugu timid, isku hardiday. Wax fiican baana insha Allah ka soo baxaya. Annagu reer Zambia haddaan nahay, kaalin weyn baanu ku lahayn runtii, waana ka qaadanay tii nooga habboonayd, waana sii labalaabaynaa ama saddex laabaynaa hawsheenna. Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinayaa, Cabdullaahi, oo aad mar walba runtii u taagan tahay howlaha haddii Ilahay idinkiisa leeyahay dadka horumarintiisa iyo warkuwa warbaahintuda qayb bay ka tahay dowladnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Bal markan aan fursad siino Daahir Cabdullaahi Kilwe oo ka socda isna kambaniga Kilwa Transport and General Traders. Daahir, haddaad imaqlayso, adoo soo koobaya.
Bismillaah. Cabdullaahi, walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaal, saa la socoto, shirkan waa shirkii ugu horeysay ee noociisa ah ee Soomaaliya lagu qabto. Waana shir dowladdu ay kusoo bandhigaysay jaanisyada ganacsi ama fursadaha ganacsi ee ka bannaan Puntland. Waxaana loo soo bandhigayay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada caalamka. Runtiina si aada u qurux badan baa loo soo agaasimay, waqti iyo juhdi badan baa la geliyey. Guddigii ka shaqaynayay iyo dowladdaba waa uga mahad celinayaa arrintaasi waqtiga ay geliyeen iyo sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen. Waxaana kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimi guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ganacsato badan oo ajnabi ah iyo madax beesha caalamka ka socota, sida wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wuxuuna ahaa shir wax badan aan isleeyahay waa laga faa'iiday, waktigii loogu baahnaana kusoo beegmay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay diiradda lagu saarayana waxaa ka mid ah si dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah uga faa'iidaysan lahaayeen jaanisyada jira, isla mar ahaantaasna dadka gudaha ee localka ah loogu samayn lahaa shaqo abuur.
Ganacsiga gudaha laga sameeyo waxyaabo badan oo faa'iida ayuu leeyahay, oo ay kow ka tahay amniga inuu qayb ka noqdo, dadku noloshooda in sare loo qaado, shaqa abuur in maaragtay dadku ay ka helaan. Marka aad iyo aad bay runtii muhiim u ahayd, waana shir dadka ganacsatada ahi ee meesha isugu yimi ee aada ugu qanceen runtii, dad badanna ay go'aan ku qaateen inay maalgashiga ka qayb ka noqdaan oo ay maaragtay maalgashigaas waxa weeye ay qayb ka noqdaan oo maalgashadaan. Marka waa runtii shaqo waxay ahayd aada u baaxad weyn, jaanisyo badanna runtii lagu soo bandhigay. Marka annagana jaaliyad ahaan sharaf ayay noo ahayd runtii inaanu shirkaa ka qayb gallo. Waxa weeye casumaadiina loo fidiyey soo ajiibno. Marka shirkuna ka qaybgalkiisa shir aada u sarreeya buu ahaa.
Cabdulaahi Cabdidaahir, Puntland TV, Ndola, Zambia.